Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Cabdulcasiis. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, rasaastii waagu ugu baryay saaka iyada oo ku socota ayaa ilaa ay hadda dhacaysa, iyada oo ciidamada dowladda Soomaaliya ee weerarka ku ah ay adeegsanayaan madaafiic iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Sida aad maqli kartaanba, waxaa hadda yeeraya dhawaqa jug culus oo ay ridayaan ciidanka dowladda. Waxa aan macluumaadka ku helaynaa in ay rasaastu si isdabajooga u socoto, iyada oo dowladdu go'aamisay in lasoo afjaro madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin weli xaaladda ayaa halkeedii ka dhaqaaqin, iyadoo markaasi dowladdu ilaa iyo hadda ay ku dhiiran la'dahay inay qaadato baabuurkii beebaha ahaa ee aan saaka idiin soo bandhignay ee yaalay isgoyska Mirnaayada iyo sidoo kale ciidan halkaasi ku geeriyooday. Hadda waxaa socda dhaqdhaqaaqa ciidan oo xoogan, iyadoo dowladdu ay ciidamo kusoo daadgureynayso xaafadaha degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Kaaraan iyo Yaaqshiid, halkaasi oo la keenay ciidamada kuufiya hasta military gorgor ah iyo sidoo kale kuwo special ah oo hadda laga soo bixiyey xeryihii tababarka. Ciidanka madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna dhufiisyo iyo difaacyo ka samaystay aagga Mirnaayada, iyada oo ay markaasi si guud rasaastu goosgoos tahay, laakiin xilliyada qaar la maqlayo hub culus, iyada oo madaafiicna lagu soo tuurayo aagga lagu tuhmayo inuu ku jiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee uu degan yahay, gaar ahaana daarta Cali Mahdi ilaa iyo xeebta Liido xaafadaha ku hareereysan. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah safiirada dunida ayaa la soo xiriiray Madaxweyne Xasan, iyaga oo ku amray in uusan qaadin tallaabo dambe oo military, halka mucaaradkana lagu wargeliyay inay isxakameeyaan. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaan xogaa ku helayna inuu kaga baxay xaafadda Barmuuda kadib waanwaan iyo wadahadal ay safiirada beesha caalamku ay sameeyeen, iyada oo hadda dib loogu celiyey gurigiisii, walow ciidankiisii iyo hubkiisii ay yaalaan guriga Jacfar oo weli aysan dowladdu si rasmiya gacanta ugu dhigin. Dowladda ayaa soo bandhigtay hub ay sheegtay in laga qabsaday Xasan Cali Kheyre, inkastoo xiriiro aan la sameynay ra-isul wasaare hore Kheyre uu noo sheegay in hubkaasi aysan waxba ka jirin oo laga been abuurinayo.
Daawadayaal, waxaa hadda ku suganahay habeenkii labaad guriga uu magaalada Muqdisho ka degay, gaar ahaan agagaarka Mirinaayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo habeennimadii xalay halkan dagaal xoogan ayaa ka socday oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in uu isdifaacayo. Halkan waxaa soo gaaray ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, iyo weliba Imaam Daahir oo ah imaamka beesha Mudulood. Waxay u imaadeen wadahadal inay la galaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba qabar ay ka wadaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda waqtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii inta halkan aan ku sugnayn waxaa toos u soconaysay rasaasta teelteelka ah iyo weliba hubka waaweyn oo noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo, gaar ahaan zabanada oo agagaarka guriga Shariif Sheekh Axmed uu degan yahay ee lagu soo ridayey kuna dhacayey. Dabcan waanwaan ayaa halkan ay u imaadeen. Ugaaska oo aan wax ka weydiinay halkan waxa uu yimaaday iyo ujeeddada ayaa waxa uu gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka jawaabo arrintaas.
Macalin Mahdi oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay soo afjari doonaan dagaalka ka socda Mirinaayo iyo ciidanka u dagaalamaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Macalin Mahdi wuxuu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin qalqalgelinta caasimadda iyo in siyaasiyiin mucaarada ay hub ku dhex wataan magaalada caasimadda.
Qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jiro waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro.
Macalin Mahdi shirka jaraa'id wuxuu ku dulqabtay hub badan oo dowladdu sheegtay inay ka qabsatay Ciidankii u dagaalamayey Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Laakiin xubno u dhow Xasan Cali Khayre waxay sheegayaan in warka dowladda ay baahisay been yahay, isla markaana aanu jirin intii dagaalku uu socday hub laga qabsaday ciidankii Khayre. Tani marka meesha waxay ka saaraysaa warka Macalin Mahdi uu sheegay. Tan kale, marka xaqiiqda laga hadlo oo qof kasta garaadkiisa uu kaashado, hubka qaarkood sida aad ka arki karto waa kuwo cusub, qaarkood xitaa bacdiga ku dhegan. Hubka qaarna mucaaradka maba heli karaanba, waa hub aad u culus oo mucaaradka aanu gacanta ugu jirin hubkaasi. Marka taasi marka waxay muujinaysaa inuu warka Macalin Mahdi uu sheegay ee ahaa in hubkaasi Khayre laga qabsaday been uu yahay. Tan kale, inuu warka been yahay waxaa kuu caddaynaysaa marka Macalin Mahdi shir jaraa'id qabanayo, warbaahinta oo dhan ayuu u wici jiray si ay u tabiyaan shirka jaraa'id. Maanta warbaahinta looma wicin, keliya waxaa lagu duubay hubkaasi aad u jeedo kaamirada Macalin Mahdi bisaa lagu duubay. Muuqaalada xitaa waa la tafaftiraya ilaa iyo hadda, kadib waa warbaahinta loo qaybinaya. Xaqiiqdan ka hadlaya ma ahan war aan iska dhahaya, maa waa xaqiiq. Warbaahinta looma wicin, kaamirada Macalin Mahdi oo keliya ayaa lagu duubay. Maxaa warbaahinta loogu wici waayo? Waa su-aal. Sababta oo warbaahinta qaar waad ogtihiin dabagalkooda waa zaa'id, waxay soo bandhigayaan xaqiiqda rasmiga ah. Marka si aan loo kashifin shaxda ayaa yacni loo diiday in warbaahinta loo waco. Marka xaaladda waa sidaas. Sheekh Shariif aaggiisa rasaas goosgoos ah ayaa ka socoto. Macalin Mahdina sida uu sheegay wuxuu ku hanjabay in lasoo afjari doono ciidanka Shariif u dagaalamayo iyo difaacaya. Xaaladda marka waa adag tahay, inkastoo Khayre aaggiisa dagaalku uu ka istaagay oo xal halkaasi laga gaaray oo Khayrena halkaas uu ka guuray, haddana Shariif ilaa iyo hadda xabadaa ku socota, lamana yaqaano sababta. Tan kale, aan runta isku sheegne, ku dhowaad 20 saacadood ayay dowladda la dagaalamaysay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, iyadoo nooc kasta oo ciidan ah yacni dagaalka gelisay. Khayre waa laga adkaan waaye. Khayre shan jeer ka badana lagu laabtay, waa laga soo laabtay, waa lagu laabtay, waa laga soo laabtay, waa laga adkaan waaye Khayre, ilaa markii dambe wada hadal iyo heshiis meesha looga saaray. Marka dowladdii ka adkaan weysay Khayre, miyaa ka adkaan karta Sheekh Shariif? Mirinaayo weli xabada ka socoto, rasaastu waa teelteel. Macalin Mahdi hadalkiisa sida ka muuqatana wuxuu sheegay in lasoo afjari doono Shariif iyo ciidankiisa. Haddaba marka ma kula tahay ciidan ka soo adkaan waayey Khayre inay ka adkaan karaan Shariif Sheekh Axmed? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka dib kusoo gaarayna share garay.